Mas-uuliyiin oo hogaaminayay Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, qaybna ay ka yihiin odayaal dhaqan, ganacsato, aqoon-yahano oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Soo dhoweynta mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka qayb ahay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kale. Socdaalka wafdigan ayaa la xiriira ka qaybgalka xafladda lagu caleema saarayo Caaqil Cabdinaasir Sheekh Axmed Sheekh Cabdille oo berrito ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga maanta yimid waxaa qayb ka ahay caaqilka la caleema saarayo, guddoomiyaha caasimadda iyo ku-xigeenkiisa oo howlo shaqo ugu maqnaaya magaalada Muqdisho, Dhuusamareebna u yimid si ay uga qayb galaan munaasabadda caleema saarka caaqilka. Waliid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.